Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaamay saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa aniga oo Carafaad Siciid. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto. Markasta ood muuqaalka like saarto, waa markasta oo dad badan gaarayo. Haddii aad halkan ku cusub tahayna, waxaan rajaynayaa inaad nagu soo biirto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Inteena badan su-aalo waxaan isweydiinaa: maxaa kalsoonideena kor u qaadi karaa? Haddana saasoo ay tahay, mararka badan waxaa laga yaabaa inaynaanu haynin wax jawaaba. Haddaba dhowr arrimood oo ku saabsan mowduucaas ayaynu samayn doonaa, aynu halkan ku falanqeyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Nala joog, la joogaaguna aad buu muhiim noogu yahay. Kalsoonidu marka ugu horeysaba waxay ka bilaabataa inaad naftaada ku aaminto wax walbaba. Waayo sababta oo ah kuma dhahaya yacni naftaada risk geli, laakiin wax walba oo noloshaada ka mid a number one haddii aad naftaada ka dhigto ood naftaada aaminto, waxa kor u qaadmaya ama kor u kacaya kalsoonida aad naftaada ku qabto. Waayo muuqaaladii kaga horeeyey muuqaalkan waxaan kaga hadlay kalsoonida, yacnihii faa'iidooyinka ay qofka biniaadanka u leedahay. Laakiin marka ugu horeysaba waxaan ku leeyahay, awoodda naftaada haddii aad rabtid kor inaad u qaaddo, waa inaad marka ugu horeysaba adigu is aamintaa. Markaad adigu is aamintid ayaad kalsooni badan helaysa. Midda koowaad ee aan ku bilaabaynaa waxay tahay waxbarashada. Waayo waxbarashadu inta badan dadka waxay ka aaminsan yihiin inaad jaamacad dhamayso iyo inaad mataqaanaa dugsi sare aad dhamayso. Waxbarashadu horta sideeda banaanba ma dhammaato. Waayo markasta oo aad cilmi baranayso waa markasta oo kalsoonida naftaadu ay korayso. Waayo cilmiguna waa furaha qofka biniaadanka ah haga, ha noqoto akhlaaqda, ha noqoto wax kasta oo noloshiisa ka mid a, yacni inuu garto qiimaha uu qofku leeyahay, qiimaha qofka walaalkiisa uu leeyahay, qiimaha naftiisu ay leedahay. Marka inta badan waxaan kula talinayaa dhalinyarada inay cilmiga bartaan. Cilmigu waayo waa aqoonta qofka biniaadanka ah hagta. Waayo sababtoo qofka markaanu cilmi lahayn, qiimihiisa nafta ay leedahayba ma garanayo. Sababtoo ah markaa tu kale qof kale leeyahay, naf qof kale leeyahay, inuu qiimaheeda garto ma dhacayso. Marka ugu horeysaba haddii aad rabtid kalsooni nafeed ama kalsoonidaadu inay kor u kacdo, waa inaad marka horeba iska dhistaa dhinaca aqoonta. Waayo aqoontu markasta waa lama huraan, waa furaha adduunyadan. Haddii aad aakhiro wax ka rabtidna, waa furahii dee aakhirana aad la aadi lahayd. Marka ugu horeysaba haddii aad adduunyada manfac ka rabtana, waxbaro. Haddii aad aakhiro wax ka rabtana, waxbaro. Labaduba cilmi bay ku xidhan yihiin. Marka taasi waxay kaa caawinaysaa in kalsoonida naftaadu ay kor u kacdo. Tan labaad waxay tahay, noloshan adduunyada aynu joogno horta caqabad kama dhammaato. Qof kasta oo biniaadanina caqabad u gaaru la nool yahay. Ku dadaal caqabadaha nolosha inaad xalisid, waayo caqabadaha nolosha kuwa yaryar markii aad xaliso, waxaad gaadhaysaa ama aad dareemaysaa kalsooni nafeed, kalsoonidaaduna kor ayay u kacaysaa. Marka markaad waxyaalaha caqabadaha yaryarka ah xaliso ee aad kalsooni dareento, haddana aad caqabad weyn xaliso, waayo waxaad mar walba dareemaysaa kalsooni dheeraada. Markastoo aad rabtid inaad kalsooni heshana noloshan, markastoo aad isbedel samaynaysid, caqabad kama dhammaato. Marka isku day noloshaada, haddii aad rabtid inaad kalsooni dheeraada samayso, inaad waxyaalaha yaryarka ee nolosha kaa soo gaaraya aad xaliso ood xal u raadso. Sababtoo ah haddii cid kale ay kuu xaliso, noloshaada wax kalsooniya ma dareemaysid. Laakiin marka ugu horeysaba isku day waxa nolosha adiga dhibaatada kugu timaada inaad marka hore adigu isku daydo inaad xaliso, waayo xalka ugu weyn adiga ayuu kaa yimaadaa. Tan saddexaad ee aan ku daraynaa waxay tahay, samayso hadafyo yaryar. Waayo hadafyada yaryar ee aad samaysatid ee aad ku guuleysato waxay kugu dhiirigelinayaan ama kalsoonidaada kor uga qaadayaan in aad hiigsato hadafyo waaweyn, kuwaasoo aad markaasba aad isku dayi karto. Haddii aad aaminto inaad qaban kartidna, aad qaban karto. Laakiin marka ugu horeysa hadafyada yaryar ee aad samayso haddii aad ku guuleysato, waxay nafsadaada dareen siinaysaa in aad kor u qaaddo kalsoonida naftaada. Marka haddii hadafyada yaryar aad ku guuleysato oo sidii la rabay aad u xaliso, marka labaad samayso hadafyo dhaadheer oo waqti soconaya. Kuwaas haddii aad ku guuleysatid, waxaan si shuruud la-aana kuugu hubaa in 100% ay kalsoonida naftaadu kor u kacayso. Marka isku day hadafyada yaryar ee aad samaysanayso. Qof kastaaba plan buu leeyahay. Planka aad adigu samaysanaysid waa meesheedii. Marka adigu samayso hadafyo bilo ah, 2 bilood, 3 bilood, waayo 3 bilood waa waxa ugu dhow ee nolosha aad ku qaban karto waxyaalo badan. Tan afraad aan ku daraya waxay tahay isdaryeelidda naftaada. Marka aan ku leeyahay isdaryeelidda naftaada, waxaan kaaga leeyahay cun cunto fiican oo kugu filan oo nafaqa leh. Sidoo kale samayso hurdo waqti ku gooni ah, ugu yaraan 8 saacadood oo aad seexato. Waayo marar badan waan kaga hadlay muuqaaladeedii hore, dhafarku waa cadowga qofka biniaadamkii uu leeyahay. Marka waxaan kaaga gol leeyahay, cun cuntooyin nafaqa leh, xilli fiican seexo. Isdaryeelidda naftaadu waa qaybo kamid ah oo kuwa soo gelaya. Samayso jimicsi, jadwal jimicsi oo kuu gaara. Muhiim maaha inaad gym aado, waayo gurigaaga dhexdiisaad ku aalamiteyn kartaa, jimicsiyo ku samayn kartaa. Marka taasi waxa ku leeyahay, mar walba ood naftaada daryeesho oo qiimahaaga.
Aad nafteeda qiimihii ay naftaada kugu lahayd aad siiso, waa markasta oo kalsoonidaada ay kor u kacayso. Waa waxyaalaha kalsoonida kor u qaada in aad waqti fiican seexato, jimicsi kugu filan hesho, cunto dheelitiran aad cunto, waa waxyaalaha naftaada u wanaagsan, kalsoonidaadana kor u qaadaya. Tan kale aan ku daraya waxay tahay diyaarinta muuqaalkaaga. Diyaarinta muuqaalkaaga marka aan ku leeyahay, waa inaad labis fiican leed xidhato. Labiska fiican ee aad xidhanaysaa waa waxyaalaha noloshaada iyo naftaadaba kalsoonideeda kor u qaadaya, leanna sababtoo ah labisku waa shayga ugu horeeya ee bini aadamku ay qofka ku qiimeeyaan. Taasina waxa ay naftaada siinaysaa kalsooni aada u fara badan. Markasta oo labiska aad xidhanaysid iyo isdaryeelka naftaada, sida inaad timahaaga si fiican u jarato, inaad cidiyaha iska gurto, waxyaalahaasoo dhan waxa ay siinaysaa naftaada kalsooni aada u badan. Waayo, mar kale aan kugu celinayaa, meesha qofka bini aadanka laga eegaa waa shayga uu xidhan yahay ama markaas sida ay tahay. Inta badanna dadkeeduna waxay qofka ku qiimeeyaan aragtida koobaad. Marka aragtidaada koobaad haddii ay qurux badan tahay, taasi waxay caddaynaysaa kalsoonida naftaadu ilaa heer sare inay gaadhayso. Marka isku day marka koobaadba isdaryeelka naftaada inaad aada ugu dadaasho. Kale aan ku daraya waxay tahay isu sheega iyo isqadarinta naftaada. Markastood naftaada qadariso iyo markastood naftaada u sheegto erayo fiican oo wanaagsan, waayo waa markastoo ay kalsoonida naftaada kor u qaadayso. Haddii aad tiraahdid naftayda waxan waan qaban karayaa, waxan waan samayn karayaa, caqabadan sidan aan u xallin karaa, tan saasaan u xallin karaa, oo aad naftaada si wanaagsan ula hadasho, waa hubaal kalsoonida naftaadu inay kor u kacayso. Laakiin haddii aad marka ugu horeysaba naftaada aad ku tiraahdo waxaan ma qaban karo, waxaan ma samayn karo, waa markastoo naftaadu hoos u dhacayso, adigaana isliiday. Laakiin markastoo aad adigu naftaada kor u qaaddo oo aad fikir wanaagsan siiso, talo wanaagsan siiso, naftaada meesha u wanaagsan aa u qorshayso, waa markasta oo kalsoonida naftaadu sare u kacayso. Muhiim maaha dadku waxa ay ku arkaan, laakiin waxaa muhiim ah adigu naftaada sidaad u aragto iyo kalsoonida naftaada. Mar haddii aad naftaada ku qanacsan tahay, kalsooni fiican siinayso, isqadarin fiican aad siinayso, waa markastoo ay naftaadu meesha u sarreysa gaarayso. Waxaan muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa, waxaan rajeynayaa talooyinkaas aan ku siiyey naftaada inay kalsoonida naftaada kor u qaadi doonaan, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa, waxaan si sharaf la kaaga codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto, siina share garayso, naguna soo biirto. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana muuqaalka muuqaalka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.